Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha laho, meel walba oo adaafaha dunida ka joogtaan, fiid wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga STN, gaar ahaan qeybtiisii Waana Dhakhtar, oo habeen kasta oo Jimcaha aad si toosa uga daawataan muqbaahiyaha STN, xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada tan Nairobi. Alaaba barnaamijka waxay nagala qeyb qaataa, Rabbi markaasi kheyr ha siiye, Doctor Cali Macow Aweys, oo u diyaar ah in markaasi bulshadiisa wax walba oo caafimaadka ku saabsan uu markaasi kala hadlo, cudurada qaarkood, waxyaabaha siyaabaha ay ku yimaadaan, dawooyinkooda iyo weliba wacyigelin bilaash ah, si toosa habeen kasta oo markaasi Khamiisa Jimco ah aad STN uga daawataan. Doctoorka aanu soo wada dhaweyno. Doctor, fiid wanaagsan.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Foosey, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo STN TV, Star TV, shaqaalahood iyo madaxdeedii oo dhan meel kasta ay joogaan baynaan idhaahdo aada iyo aad baad umahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba wacyigelin ama talo dhakhtar aan ku siin karno. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo, Foosey, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, khaasatan reer Kenya ayaan rabaa inaan idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu ayaanu ku leenahay, doctor, aadna waad u mahadsan tahay. Haddii daawade aad dooneyso in dhakhtarka aada la xiriirto, xaruntiisa International Health Medical Center waxay ku taalaa xaafadda Islii, kasoo horjeedka Moonlight, waa wadada 12aad ama taarifka qofba siduu u yaqaano, waana dabaqa koowaad. Ciwaanada iyo lambarada shaashada ku qoran ayaad sidoo kale kala xiriiri kartaan, iyadoo ciwaanka iminkaba shaashada sida tooska ah ugu qoran uu yahay ciwaankiisa saxda ah, oo fariinta aad halkaa kusoo dirto ciwaankiisa markaasi amaba telefoonkiisa uu ugu furan yahay oo ay si toosa ugu soo dhacayso. Mar kale fiid wanaagsan ayaanu idin leenahay. Sidoo kale xarunta International Health Medical Center dhakhtarku maalin weliba ayuu fadhiistaa, oo halkaasi waad ku booqan kartaa haddii aad joogto Nairobi iyo nawaaxigeeda. Waxaana dhakhtarku uu ku shaqeeyaa amaba lagugu daweyn karaa NHIF ta amaba kaarkaaga caafimaadka. Mar kale fiid wanaagsan.
Marka ay dhammaan xubnahaagu helaan caafimaad dheelitiran ayaad guud ahaanba heshaa han fikir, hawo adduun iyo har lagu qabowsado, taasi oo hor iyo gadaalba ka yimaada maskax ay xoojiyeen addimo kaaba oo aan iin lahayn. Hadal badan iyo heello shookaba ma noqdaan aaranka ramad dhalay iyo haleelo duubi laga soo buuxiyey. Hase ahaatee, haddii aad daawade xumad madaxa ah, addimo garaacmaya, laabtaadu ololka gaas ku keeno dilooday iyo dhammaanba caafimaad xumi aad la jiiftay, war farxadle ayaan iminka ku wadaa oo waxaa lagu furay International Health Center. Dr Cali Maco Aweys ayaana xarun caafimaad kaaga furay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Taasi waa bishaare. Heedhe heedhe, adiguna bilkhayr oro. Xarunta caafimaadka International Health Center waxa ay ku taallaa Tuolofka, gaar ahaanna waddada masaajidka aadda, waxaana uu si rasmiya uga soo horjeedaa maqaaxidii hore ee Moonlight.
Ninkii danaynaya oo raba inuu ii yimaado wuu ii imaan karaa, cudur kasta uu ka cabanayo. Sidaad ogtihiin, aniga takhasuskayga waa general medicine. General medicine 30 sanaan ku shaqaynayay, dumarka, caruurta, lafaha, wadnaha, caloosha, beerka, keliyaha, wax allaale wixii adiga aad danaynayso waad ii imaan kartaa. Haddii aad rabto waxbaad iga gaaraysaa.
Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna ka dheeho shaashadda.
Daawadayaal, mar kale fiid wanaagsan. Qaybihii hore ee barnaamijka ayaanu ku guda jirnaa, iyadoo markaasi dhakhtarku uu caawa barnaamijka diiradda ku saari doono xamiitada iyo xanuunada ku dhaca iyo siyaabaha lagu garto markaasi in xanuuna ay ku dhaceen, dhibaatooyinka qofka uu dareemayo, iyadoo qeybaha dhexe ee barnaamijka ilaa qeybaha dambe qadadka telefoonada aanu idiin furi doono oo su-aalaha aad jeceshiin dhakhtarka aad si toosa usoo weydiin doontaan. Mar kale, doctor, fiid wanaagsan.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Foosey, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay aada iyo aad baad u mahadsan tahay soo dhoweynta aad i soo dhoweyneyso habeen walboo Jimcaha waktiga aad soo qaadanayso. Wax la heli kara ma aha. Aada iyo aad baad u mahadsantay. Markaan dib ugu soo noqdo programka caawa ama topiga aan ka hadlayno oo xamiitada ah. Xamiitada, Foosey, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa dhib badan ka qaba ayagoon ogeyn. Dad aada u badan ayagoon ogeyn ayay dhib ka qabaan. Marka cudurrada ku dhacaa ee xamiitada waa kala nuuc. Adiga qofka haddii uu dhakhtarka u yimaado, wuxuu leeyahay boggaa leega hayaa. Dhakhaatiirtana say u badan yihiin, 90% boggaas unbay isku mashquulinayaan.
Caloosha ayaa laga hayaa, halkaas ay xanuunaysa uu leeyahay, boggaas uu sheeganayaa. Marka boggaas uu sheegto, waxaa laga fiirinayaa, ma aragti, calooshii baa laga fiirinayaa, tub baa la gelinaya haddii la rabo oo lasoo fiirinaya, xoogaa yaroo dhiiga laga qaadaya, dawaa la siinaya. Marka markii bogga xanuunkaas uu yimaado, bogga runtii caloosha waa hal qodob, laakiin qodobo kale oo ku xiran baa jira oo isu saameyn ay isu yeeshaan. Hadda caawo kale topic aan ka hadlayna, xamiitada haddii lagaa hayo, caloosha dhibaataa ka haysa. Maxaa dhacay de? Markuu kugu kaco, hunqaac baa ku qabanaysa, waa hunqaacaysaa, lalab baa ku qabanaysa, cunto ma cuni kartid, cuntadii kuu uraysa. Waa hal qodob. Caloosha haddii lagaa hayo, saas oo kale weeyaan, cunto ma cuni kartid, waa dibiran tahay. Haddii cuntadii aad cunto waa dhibaato, dhibaata ku qabtaa. Haddii aad iska daysana, dhibaata ku qabtaa. Waa caloosha haddii lagaa hayo. Waxaa kaloo ku xiran oo isku xiran afar organ oo urku jirta ah, weliba waa aad iyo aad bay isugu xiran yihiin oo saameyn bay isu yeelanayaan. Marka mar kastaaba caloosha laga cabaadayo, waa in la fiiriyaa kuwa kalena. Maxaa ka mid ah? Sidii xamiitada haddii lagaa hayo, beerka ayaa dhibaato qabi kara. Beerka hadduu dhibaato qabo, waxaa dhici karta ganaca inuu dhib qabo. Ganaca hadduu dhib qabo, waxaa dhici karta caloosha inay dhib qabto. Marka caloosha iyo beerka iyo xamiitada iyo ganaca mar kastaaba saameyn bay isku leeyihiinoo midba midka kale ayuu taabanayaa. Marka hal ayay waxay u yihiin mid ka yihiin. Haddii laga haysto xamiitada, caloosha dhib baad ka qabtaa. Beerka haddii lagaa hayo, caloosha dhib baad ka qabtaa. Ganaca haddii lagaa hayo ama pancreaska, asaga laftigiisa caloosha dhib baad ka qabtaa. Saddexdaba waxay toos u ataagayaan caloosha. Maxaa dhacay dhe? Lalabo, hunqaaco badan, habeen dhex inay kugu soo kacaan, xanuun wax aan la sheegi karin inuu ku dhaco. Marka xamiitada maxaa ku dhici kara? Meeqa cudur baa ku dhici kara xamiitada? Runtii Foosay, haddaan kuu sheego, horta waxaa dhici kara wax la yihahdo cholecystita la yihahda. Cholecystita waxa weeyaan infection gala xamiitada. Hadda infection baa galaya, infectionkaasna sida lagu gartaa ma fududa, wax fudud maaha. Dakhtar dakhtar dhaafi mooyaane ma la garan karo. Waxaana 90% ama 95 baan iraahdo percentage waxaa lagu garan karaa keliya dhiig laga qaado iyo ultrasound scanka ayaa weliba, abdominal ultrasound scanka ayaa weliba si fiican loogu sheegi karaa. Haddii takhaatiirta say u badan yihiin oo dhulalkan iyo dhulka dibadda xataa laftigeed aniga aan ku aqaano kuwa badan, markii lagu maaro waayey, CT scan baa lagu dirayaa. CT scan dabcan wuu soo sheegayaa, haddii nin aqoontiisa ku saara laftigiisa aqoon buu rabaa, wuu soo sheegayaa ninkan haddii xamiitada ayaa infection xoog badan ka haysa, waa in ama la daaweeyaa ama laga saaraaba bahasha dhanba. Waa hal qodob. Qodobka labaad, Foosay, oo ku dhici kara xamiitada waa dhagxaan baa gelaya. Dhagxaantaas oo say u badan tahay dhaxal uu yahay. Hooyada hadday qabto, gabadha waxaa laga yaabaa inay qabto. Ayeeyada hadday qabto, hooyada waxaa laga rabaa inay qabto. Marka khasab maaha, laakiin badi saas ayaa dhacda, waa dhaxal. Say u badan yihiin markaa weydiiso adiga xamiitada dhagaxa ku jira, dhibaataa ku haysa, alla hooyaday laga qalay ku leeyihiin. Waa wax iska soconaya oo dhaxal ah. Dhagxaantaas hadday jiraan, Allah ku naxariista, hadduu xanuun kugu bilaabo, beerkuu ku dhufanayaa, calooshuu ku dhufanayaa. Haddii aan wax laga qabanin oo si dhaqso toos wax looga qabanin, gana wuxuu ku ganacu ku dhufanaya. Hadduu ganaca ku dhufto, hadda cudur adiga kumaba laabno, markaas waxaaba khatar u tahay inaad ku dhimato. Dhagxaantaas laftigood waxaa jira wakti loo baahan yahay in dibadda loo dhigo iyo wakti aan loo baahnayn in dibadda loo dhigo. Goormaa dibadda loo dhigaya? Waa markuu saameyn ku yeesho beerka iyo ganaca. Caloosha markastaba saameyn buu ku yeelanaya, laakiin labadaas markuu saameyn ku yeesho, sida ugu dhaqsaha badan waa in dibadda loo dhigaa. Haddii kale adduun cilad weyn buu ku gaarsiinayaa oo dhib badan buu ku gaarsiinayaa. Marka Ilaahay intay muslimna Allah ka koriyey, Soomaalida weliba ha iraahdo, waa dhibkaasna waa jiraa. Waxaa kaloo ku dhici kara xamiitada kansar baa ku dhici kara oo aan la garanaynin weliba.
Sida lagu gartaana ay adag tahay. Markaad dhammaato oo caloosha biya kaa galo oo lugaha biya galaan ayaa la ogaanaya, laleeyahay alla xamiitada laga haya. Maxaa dhacay de? Marka qofka boggaa leega haya uu ku yiraahdo oo dhibaatooyin uu sheegto, dhakhtarkaa garanaya dhibaatooyinkaas. Markuu sheegto, waa inuu mar kastaba feejignaada oo ka fiiriyaa inay waxaas ku soo socdaan ama waxaas ku jiro. Waa garan karaa haddii ultrasound abdomen haddii uu ku saaro, looma baahno CT scan. Aniga 38 sana dhakhtar ah, intaan CT scan iyo MRI u diray waa la tirin karaa. Maxaa dhacay dhe? Dhibkiisaa badan, cudur buu kugu reebayaa, cudur buu kugu dhaafayaa. Saa daraaddeed ma jecli inaan ummadda u diro. Intaas aniga aan shaqaynayay oo cadaankaas aan la joogay intaasoo sano, haddana Soomaalida aan la joogo, ma jecli inaan u diro. Markay ku yimaadiin, laakiin Soomaalida kii la gelayay combyuutarkii baan rabaa bay ku leeyihin. Lamaba socdaanba, waxay ka yihiin waa jaahil bay ka yihiin, laakiin waa khatar. Bahalkan CT scanka ama MRI scanka wax fiican ma aha. Markii laakiin cudurka la garan waayey ayuu oo mataqaan la yidhaahdo cancer meel xun ku jiro oo sidee loo dhawaan karaa. Hadda waxaan rabaa inaan tuso. Wiigii hore waa tii aan ka hadlaynay mataqaanaa beerka. Beerka waa kaas, xamiitada hoostay taallaa, ganacana way ku hoos jirtaa. Bal hadda xamiitadii baa lasi tusayaa. Halkaas gudahaas hoosay ku jirtaa oo gall bladder baa la yihahdaa, Jarmankana Gallenblase uu yihahdaa. Waatana waata mishdan weeyaan. Waxaas aad arkaysaa waa dhagxaan. Dhagxaantaas intaas la eg oo guriga lagu dhisan karo ayaa meesha ku jiri kara. Marka uu meesha soo galo dhagxaantaas, xanuun badan ayaad yeelanaysaa. Haddii laakiin xanuunkaas uu saameyn ku yeesho, maxaa la yidhahdaye, beerka iyo ganaca, waa in sida u dhaqsaa badan bahashaas banaanka loo dhigaa. Marka waxaa lagu tusayaa hadda sidii loo bixin karo ayada dhanba, sida loogu takluusi karo ayaad arkaysaa. Waxaa lagu siinayaa horta hore xanuunka, waxaa lagaa siinayaa maaragtay intravenous, wax xanuun baabi'i ah. Waa lagu dejinayaa. Marka lagu dejiyo, waa lagu suuxinayaa. Maaragtay operationka waxa weeye laser ama saddex meel baa lagaa duleelinayaa. Saddexdaas meel haddii la duleeliyo, waxaa laysku dayayaa duleeladaas keliya in xamiitadii dhagxaantii banaanka loo soo dhigo adoon waxba lagu gaarsin. 2 maalmood keliya ayaad u baahan tahay, gurigaaga aadeysaa, caadi baad u noolaanaysaa markii bahashaasu la sameeyo. Marka runtii hadda waxaad arkaysaa wixii baa hadda laistusayaa sida loo qalo, loo bixiyo bahasha. Waa kan bahasha, tubadii laisgelinayay, tubadii baa meesha la geliyay. Waa saddex tubo haddii aad arkayso. Saddexdaas tubo waa iskaashanayaan. TV baa laga wadayaa maaragtay dibadda ah. Waa lagu dee diyaarinayaa bahashaasaa, saa loo gelinayaa, hoostaa la gelinayaa, bahashii baa lasoo jarayaa. Marka lasoo jaro, dibaddaa loo soo dhigayaa. Waa intaas weeyaan. Hadda bahashii baa la tegey. Meesha markii la tago, halkaas hoose bir buu ku qabsanayaa oo waa la xirayaa. Halkaas ma arkaysaa? Waa la xiray, dhexda laga jarayaa. Hadda maqastii baa timid oo af leh, meeshaasay ka jaraysaa qarjab. Xamiitadii hadda banaanka loo soo bixinayaa. Waa kaas, duleelkaasay kasoo baxaysaa. Meeshii waa dhammaatay, wax dhiiga male, wax dhiba ma jiro, dhiigbax ma jiro, meel weynoo lagaa jaro ma jiraan, waxaasoo dhan ma jiraan. Waa intaas weeyaan. Marka waxaad arkaysaa marka intaas lagu sameeya, 2 maalmood kadib waa dhammaatay oo meeshay ku haraysaa. 2 maalmood ayaa cisbitaalkaba aad ku jiraysaa. Maalinka saddexaad waa baxaysaa. Maalinka koo intaad ka soo kacayso, markaad soo kacdo, maalinkaas lama rabo wax inaad cunto. Maalinka xigta waxaa lagu ogol yahay maaragtay shaah iyo wax lamida iyo soup, waxaa la yihahdo maraq oo khafiif ah lagu ogol yahay. Tartiib tartiib calooshii baa la qabanaysaa, waaba dhamaatay, waa ordaysaa, waa soconaysaa, waa shaqaysanaysaa. Waagii horena waxay ahayd halkaas inta la jeexo oo aad 6 wiig ilaa 8 wiig cisbitaal aad ku jirto, adigoo rafaadsan, weliba aadan socon karin, aadan dhaqaaqi karin, weliba inaad kasoo baxdo. Wixii laga baxyey, adduun casri baa la gaaray. Hadda baasha waa la bixinaya. Haddii laakiin bahashan ay kansar gasho, waa tan ugu dhib badan runtii, waa dilaa. Haddii aan goor hore laga arkin, ay kuwa saaqitaankiisa fudud bahashaas.
Ayada iyo ganaca waa labada ugu khatarsan hadday kansar galaan oo dhibaata xoog badan ku gaarsiin kara. Laakiin haddii goor hore laga arko oo nin aqoontiisa le aada hesho, waa lagaa badbaadin karaa. Ilaah baa wax badbaadin kara, laakiin waa lagaa badbaadin karaa. Marka waxaan leeyahay horta ummadda Soomaaliyeed, Foosey, meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay waxay jecel yihiin ummadda Soomaaliyeed rakiis in lagu daaweeyo. Daawona rakiis ma suulagelayso, caafimaadka laftiisaaba qaali ah, aan lacagba lagu gadan karin. Marka baaritaanka ha ka jixin jixin, baaritaanka gal, caafimaadkaaga dhan baa ku jira. Haddii lagu baaro, si fiican lagu baaro, cudurkaaga waa la helayaa. Haddii la helo, dawadiisaa la helayaa. Ilaah baa dawo leh. Laakiin maaha in la yidhaahdo amla aniga dee lacag ma haysto, wax ma haysto, ma karo. Marka waa dhimanaysaa. Waxaan aniga hadda aan u sheegi karaa ummadda Soomaaliyeed, waxaa jira dad badan banaanadahaas lagu daaweeyo oo cirbado la siiyo oo ma taqaannaa laga qaato lacag yar laga qaato, laakiin waxaa la sheegay 30% inay ku dhintaan. Guriga hadday tagaan, neeftii baa ku dhegeysa, Allah u naxariistaa la dhahaya. Dee turabi baa u timid, waa sax, turabi baa u timid, laakiin isagana xotaa ee sababtaasaa iskale. Haddii cudur ku hayo, aad og tahay adiga inaad xanuunsanayso, u tag dhakhtar fiican, isdaawey. Haddii laakiin hergeb iyo ma taqaannaa waxyaala madax xanuun iyo hadduu ku hayo, waa okay weeyaan, meelahaas waa tegi kartaa, daawo waa ka qaadan kartaa. Laakiin cudur adoo ku hayo oo aad ka cabaadaysid, caloosha ay xanuunaysa, cunto ma cuni karo, waa dibira ay haysa, kana ay hayo, waa mantagaya, mantag baa ahay, dakhtarna uu tegi maayo, waad ku dhimanaysaa. Waad dee adiga shilinga aad haysatana adoo jeebka uu kugu jiraa ka dhimanaysaa, cid kale isticmaalaysa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, caafimaadka wax ka muhiimsan male, wax ka qaalisan male, caafimaadkaa lagu dadaalo.
Waa hagaag doctore, aad baan kaaga mahad celinayaa sharaxaadaada iyo qaabka aad u kala dhigdhigtay xamiitada iyo weliba xanuunada ku dhaca. Marka taa laga soo gudbo, dhowr su-aalood ayaan jecelahay bal inaan kaa weydiiyo. Tusaale, qofka dhagaxa uu xamiitada ka galo oo kale, sidaan muuqaalka ka arkaynayba qaliin ayaa lagu sameynayay. Daweyn ma la heli karaa iyadoon qaliin la isla gaarin, mise xalkeedu waa un keliya in la qalo?
Foosey, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan lafteedii waa su-aal aad iyo aad, aad iyo aad muhiim u ah. Marka waxaa jira 1998-dii, Foosey, ayaa daawo Jarmanka soo saaray oo lagu yiri Allah waxbuu burburinayaa, xamintidii dhagxantii buu burburinayaa. Daawadii yaa dadka la siiyey. Waxa la yaab kalaan kuu sheegaya waa 1998-dii. Marka 2000 ayaa waxaa la ogaaday daawadii dhib inay keenayso, dad badan baa ku dhammaaday oo ku dhintay. Marka tijaabadii ay ka soo baxday oo dadkii la siiyey, dhibaatooyin badan baa soo yimid. Daawadii waa la mamnuucay, Jarmanka banaanka uu saaray. Daawadii meeshaanaan ku arkay, haddii aan ku iraahdo African ku arkay hadda oo taalla, waa la mamnuucay. Marka waagii hore waa laisku dayey in la burburiyo, ma jiro wax burburinaya xamiitada. Midda keliya loogu bixi karo hadday dhagxaanta dhib ay kugu hayso, banaanka in loo dhigo, wax kale male.
Waa hagaag doctor, aad baad u mahadsan tahay. Dhagaxyada gala xamiitada inta badan sidoo kale dadku waxay ka cawdaan marka barnaamijka ay soo wacayaan oo kale keliyaha oo iyagoon dhagaxyo ay uga jiraan. Ma xiriir bay leeyihiin mise waa midba goonidiisa ayuu dhagaxu u galaa?
Foose, su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad cajiib u ah runtii. Marka horta wax shaqa ay isku leeyihiin ma jiro, laakiin tan kelidan kuu sheegaya meeshay ka imaanayso, kolleyba waa kusoo soconnaa, kelida waa ka hadli doonaa. Kelida waxay ka imaanaysaa weliba Soomaalida, dadka aan ka dhalanay annaga, hilibka badan la cuno ayuu ka yimaadaa, ee biyo badanna aan la cabin. Biyo badan haddaad cabin oo hilibkaasna aad daldasho maalin walba, maaragtay, cad hilib oo biyana aan la cabin ayaa dhagxaanta keeni kara oo ka yimaadaa 100%. Annaga kaasaa noo keena. Gaalada waxaa u keena khamriga, ma taqaannaa, biirka waxa la yiraahdo ayaa badi dhagxaan isagana sameeya. Laakiin markaad biirka cabto, kaadidii baa badanaysa, kelidii oo dhaqaya, laakiin waxbuu ku reebaya. Marka waxaa la kala yidhahdaa oxaloacetate iyo cholesterol, wax la kala yidhaahdo kala gedisan. Dhagxaanta naftooda kala ah.
Marka waa noocyo badan tan, laakiin xamiitada ilaa hadda meeshaasuu ka imaan karaa cid dhihi kartaa male, laakiin waa ummadda, maaragtay, 40% percentage ummadda adduunka ku nool dhan 40% percentage baa xamiitadaas dhagax kaga jira oo la ogaaday. Intaasoo milyan oo qof ayaa ku jira, laakiin 10%, 15% ayaa laga saaraa. Inta kale way ku socdaan oo dhibaato kuma qabaan.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad sheegtay in xameytada markii la dhaho meelo badan ay xiriir la leedahay oo beerkii iyo ganacii iyo calooshii ay ka mid yihiin. Markuu xanuun xameytadii ku dhaco, meelo kale u gudbi kartaa si toos ah. Marka qofku markuu xanuun dareemo, haddii uu horay ama isla markiiba dhakhtar ka booqdo, meelaha kale xanuunkii inuu u gudbo markaasi ma macquulba mise waa laga hortagi karaa iyadoo uusan gudbin?
Foosay, su-aashan lafteeda waa su-aal aada iyo aada muhiim u ah oo runtii aada muhiim u ah. Tan ugu wanaagsan, Foosay, waxa weeyaan haddii adiga cudurkii aad isku aragto wiigga hore inaad iga raali noqo. Wiigga hore waxaa laga yaabaa in mataqaanaa aad iska tiraahdo: "Alla maya, de wax xun baan cabay, wax baan cunay, kaasaa ii keenaya." Marka wiigga labaad, wiigga saddexaad wuu sii badanayaa, xoog buu yeelanaya. Markuu xoog yeesho waxaad tegeysaa, maaragtay, meelahan daawooyinka lagu gado, dawaad soo gadanaysaa, calooshaa leega haya, bogaa leega haya, dawaa lagu sinaa, dawadii ay qaadanaysaa. Wax yar ayaa wixii uu kaa degaya, haddana wuu soo kacaya. Marba marka ka xigta, marka dambe daawadu waxba ku tarayso. Saa u cunaysid, u cunaysid, mar walba habeen isii ar isii bahalkii ay u kacsan, isii bahalkii ay u kacsan, mar walba waa la cunaya, waxba ku tari maayo. Waa marka aad nal gaduud uu kuu daaran yahay inaad ka cararto meesha ay tahay. Haddii aad markii ka cararto oo lagaa qabto oo cudurkii la garto oo la daweeyo, Ilaah baa dawo leh, meeshuu ku harayaa, saameyn ku yeelan maayo meesha meelaha kale ee dhibaatada u geysan lahaa u geysan maayo. Marka saa daraaddeed ayaa waxaa loo baahan yahay dawada runta saxda ah oo adiga aad u baahan tahay, ciladana la ogaado horta hore ciladda. Marka ciladda la ogaado ayaa daawada la heli karaa.
Waa hagaag doctor, aad baad u mahadsan tahay. Dhankayga su-aasha ugu dambeysa ayaa waxay tahay, xameytada marka uu ku dhaco kansarka oo kale, sidee buu qofku ku ogaanayaa? Saameyn ceynkee ah ayayse ku yeelan kartaa haddii uusan dhakhtar xilli dhaqsi ah ku booqanin?
Foosay, su-aashan lafteedii waa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka ugu horeysa ma garan kartid oo dhibaato ayaa ka qabaysaa. Maxaa dhaca? Calooshiibaa ko mar walbaaba gaas iyo balaayaad ka cabanaysaa, ma garanaysid. Jirkaagaa isdhimaaya, jirkaagaa dhacaya, bilaabaya. Laakiin mar hadduu bilaabo jirkii inuu isdhimo oo uu hoos u dhaco, waa mar adiga xaalkaaga beriga dhexe u yahay oo aan fududeyn. Runtii waa mar uu beriga dhexe u yahay.
Waa hagaag doctor, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaanu ku guda jirnaa, iyadoo dhowaan aanu idiin furi doono khadadka telefoonada haddii Eebaha awoodda lagu ogolaado, si aad barnaamijka uga qeyb qaadataan. Balse marka hore waxaanu idin ogeysiineynaa in dhakhtarka aad ku booqan kartaan xaruntiisa International Healthy Medical Center oo ku taala xaafadda Islii, wadada 12aad, kasoo horjeedka Moonlight, dabaqa koowaad NHIF ayaa sidoo kale lagugu daweynayaa. Mar kale fiid wanaagsan ayaanu idin leenahay. Daawadaha ugu horeeya ee ku jira qadka telefoonka haddii aan soo qabto. Hallo STN. Waxaan daawadayaasha in badan ka codsanayaa oo aan hilmaamay inaan aniga laftigayga xusuusiyo in marka ay barnaamijka soo wacayaan ay TV-ga iska gaabiyaan, islamarkaana ay telefoonka nagala socdaan. Sababtu waxay tahay TV-ga iyo telefoonku way kala horeeyaan, codkeeni ayaa nagu soo laabanaya. Dhakhtarkuna waxa uu markaasi aada u danaynayaa in su-aasha qofka uu si wanaagsan u maqlo si jawaabta ugu habboon uu u bixiyo. Mar kale waxaanu idin leenahay xusuusnaada inaad TV-ga iska gaabisaan ama aad ka dheeraataan markaad barnaamijka soo wacaysaan. Daawadaha kale, hallo STN. Hello. Walaal, waxaan kaa codsanayaa inaad TV-ga iska gaabiso.
Aad baan uga xumahay, waxa aad moodaa in daawadahaasi uusan tixgelinin codsigeenii. Annaguna waxaanu ku leenahay barnaamijka kama qeyb qaadan kartid haddii aadan markaasi TV-ga iska gaabinin, sababtoo adiguna waqti ayaa kaa lumaya, anaguna sidoo kale su-aashaadiina si wanaagsan looma maqlayo. Halow halow intaan isku leenahay waqti baa halkaa ku lumaya. Daawadayaal badanna barnaamijka waa ay jecel yihiin inay ka qeyb qaataan. Daawadaha kale, halo STN.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Hello. Hello.
TV-ga iska gaabi adigoo raalli ah. Aad baan uga xumahay, waxaad moodaa in weli daawadayaashu ayna fahmi laayihiin. Mar kale waa naga codsi, adigoo TV-ga uu kugu dheereysan yahay si toos ah ayaa telefoonka lagugu jarayaa oo barnaamijka kama qeyb qaadan kartid. Waqti ha iska luminin, adigoo raalli ah TV-ga iska gaabi si markaasi aad telefoonka barnaamijka uga qeyb qaadato, aanu si wanaagsanna isugu maqalno. Daawadaha kale, halo STN. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawow walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Junior Duqow kan soo Wajeer.
Magaca igu celi.
Junior Duqow.
Waayahay, su-aashaada u gudagal, annagoo kaaga mahad celinayna sida aad TV-ga isaga gaabis.
Waxaan su-aasha weydiinayaa dhakhtarka inaad ii sheegay daawada gaaska, cudurkan gaaska la dhahay.
Haye.
Daawo maxaa u daawo?
Gaaska maxaa u daawo ah? Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Su-aal kale miyaa kuu dhiman mise waa intaa?
Magaciisa.
Waaya, su-aashaa bas waa.
Magacaagii mar labaad iyo mar saddexaad dabcan inaad noogu celisaan kaa codsan lahayn, maadaama codkaagu aada u gaaban yahay oo aanu si fiican kuu maqli karin.
Magacaygu waxaan dhahay Junior Duqow oo kaasoo wacay Wajeer.
Jino Duqow.
Waaya.
Ah, okay.
Dhakhtarka ayaan u gudbinayaa su-aashaada, anigu waan fahmi waayeyba, dhakhtarka iga ron. Doctor, haye.
Jino, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aasha aadna weydiinayso. Ree Wajeer meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay, khaasatan Buula Cali Macu, waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waa salaamaya. Marka xigta waxaa jira Jinow, gaaska hadduu ku hayo waxay ku xiran tahay heerka uu ku hayo. Ma 20 milligram baa lagu siinayaa, ma 40 milligram baa lagu siinayaa? Waxaa jira waxa la yihahdo Nexium oo 40 milligram asoo 20 milligram ama markii kaasoo Nexium waa original. Marka asoo waxaa jira, ma aragtay, generic ah, esomeprazole la yihahda, esomeprazole oo 20 ama 40 milligram, waxay ku xiran tahay sidii adiga aad heerka aad joogto. Marka xigta waxaan leeyahay, mataqaanaa, waxaa jira waxa la yihahda pantoprazole. Pantoprazolekaas laftigiisa waxaa jira asoo original ah iyo asoo generic ah oo pantoprazole 40 milligram ama 20 milligram, kuwaasaa ugu fiican. Waxaa kaloo jira waxa la yihahdo omeprazole, waxaa kaloo mid kaloo la yihahdo lansoprazole. Marka waa badan yihiin, laakiin kuwa ugu fiican waa Nexiumka iyo pantoprazoleka ayaa aada ugu fiican.
Waa hagaag, waan filayaa in markaasi uu ka faa'iiday su-aashuuna weydiiyeyna jawaabteeda uu helay. Daawadaha kale, halo STN. Helo, asalaamu calaykum.
Hello.
Soo dhawow walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. TV-ga iska gaabi oo telefoonka igala soco. Magacaaga iyo meeshaad joogto?
Insha Allah waan gaabi fiiri.
Haa.
Hooyo Soomaali oo Gaarisa joogtaan ahay.
Haye, hooyo Soomaaliya, soo dhawow.
Marka naas bay xanuunaa.
Haye.
Muddo 3 bilood way xanuunahaya.
Ma bidix baa mise waa midig?
Eh?
Ma kan bidix baa mise waa kan midig?
Naaska hal xaba ay xanuunaa, midka kalena xanuunka waan ka dareemahaya.
Halka xabo oo ku xanuunaya ma kan bidix baa mise waa kan midig?
Bidax baa saaid xanuunka yahay.
Haye.
Bidax, bidax.
Haye, telefoonka igala soco marka.
Insha Allah, maam.
Haye.
Marka 55na waan jiraa.
Haye.
May maqashaa?
Waan ku maqlaa si fiican.
Marka qof sanadkiisa weynahayn waan nahay, 55 baan jiraa.
Haye.
Marka naaska midka bidax tahay xanuuno, midka kalena waan dareemaa xanuunka.
Halkaa kilkisha hoosteeda ah ma ku xanuuntaa? Xanuun ma ka dareentaa?
Naaska gudaha markaan saan u riixo, gudaha hoose oo feeraha inay la haystaan umalayna xanuunka dareema. Marka midka kalena waxaan dareemaya isagana inaad iga hayaan dareemaya. Marka daraad mar aan daktar weydi, waxaas dhahay bal naaska fiiri inaa caano le in kala. Caanihi haddaan fiiri labadaba, mid caano le, midna haddaan saan u dhicin wax dhiigaas moodaan ka dareema. Marka su-aashaasaan weydin lahay hooyo daktarka, insha Allah.
Waa hagaag hooye, aad baad umahadsan tahay, fiid wanaagsan. Doctor.
Hooyo Soomaaliyeed, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Reer Gaarisa meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyo Soomaaliyeed, aniga hadda talada ugu dhaqsaa badan oon talada ugu fiican aan ku siinayo oo ugu dhaqsaa badan waa inaad dhakhtar deg deg a u tagtaa oo aqoontiisa leh. Marka xigta waxaa la rabaa hadduu marba dhiig uu keenayo, haddee wax fudud meeshan kuma hayo, waa i xanuunayaa keliya, inta guriga ha fadhinin, ka carar meesha. Marka mammography wax la yidhaahda labada naasba la saarayaa, kan bidixda shakfasha meeshan maaragtay ee kilkisha ama shakfasha sida loo yaqaan ayaa waxaa kasoo baxaya khanjiro. Haddii khanjiro hadday kasoo baxaan, marka waxaa dhibaato xoog badan inay ku hayso ayaa markaas ay u badan tahay. Mammographigaasa la saarayaa, waa la fiirinayaa, dhiigagaa lagaa fiirinayaa. Dhiigagaas haddii lagaa fiiriyo, sida ugu dhaqsaha badan ayaa lagaa daweyn karaa. Haddii Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu cudur adag oona Ilaahay ka dhigin, laakiin sidan aniga garanayo, mar haddii dhiig uu ka imaanayo wax fudud kuma hayo. Marka waxaan ku leeyahay sida ugu dhaqsaha badan waa inaad dhakhtar raadsataa fiican oo waxaan geeskaa dhigi kara, hana isku daynin, waqti badanna ha sugin, sida ugu dhaqsaa badanaan ku yidhi. Maxaa dhacay dhe? Haddii kale dhib buu ku gaarsiinayaa, naftaada ayaa u sheegaysaa oo uu ku dili karaa. Cudurkan waa khatar. Dhiig mar hadduu ka socdo wax fudud maaha. Caano iyo dhacaan hadday jiraan wax dhibaato ma laha, laakiin dhiig mar hadduu keeno dhib baa ku haysta oo xoog badan, ka soco meesha.
Waa hagaag doctor, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha qadadka telefoonada waan usoo laaban doonaa. Haddii aad danaynayso dhakhtarka inaad la xiriirto ama aad booqato xaruntiisu, waxay ku taalaa 12 Street, waa International Health Medical Center. Moonlight ayay si toos uga soo horjeetaa, waana dabaqa koowaad. Sidoo kale kaarka caafimaadka ama NHIF ta ayaa lagugu daweynayaa. Mar kale fiid wanaagsan. Ciwaanada iyo lambarada shaashada ku qoran ayaad sidoo kale kala xiriiri kartaa.
Marka ay dhammaan xubnahaagu helaan caafimaad dheelitiran ayaad guud ahaanba heshaa han fikir, hawo adduun iyo har lagu qabowsado, taasi oo hor iyo gadaalba ka yimaada maskax ay xoojiyeen addimo kaaba oo aan iin lahayn. Hadal badan iyo heella shookaba ma noqdaan aaranka ramad dhalay iyo haleelo duubi laga soo buuxiyey. Hase ahaatee, haddii aad daawade xumad madaxa ah, addimo garaacmaya, laabtaadu ololka gaas ku keena dilooday iyo dhammaanba caafimaad xumi aad la jiibtay, war farxadle ayaan iminka ku wadaa oo waxaa lagu furay International Health Center. Dr Cali Maco Aweys ayaana xarun caafimaad kaaga furay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Taasi waa bishaare. Heedhe heedhe, adiguna bilkhayr oro. Xarunta caafimaadka International Health Center waxa ay ku taallaa Tuolofka, gaar ahaana waddada masaajidka aadda, waxaana uu si rasmiya uga soo horjeedaa maqaaxidii hore ee Moonlight.
Ninkii danaynaya oo raba inuu ii yimaado wuu ii imaan karaa, cudur kasta uu ka cabanayo. Sidaad ogtihiin, aniga takhasuskayga waa general medicine. General medicine 30 sanaan ku shaqaynayay, dumarka, caruurta, lafaha, wadnaha, caloosha, beerka, keliyaha, wax allaale wixii adiga aad danaynayso waad ii imaan kartaa. Haddii aad rabto waxbaad iga gaaraysaa.
Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna ka dheeho shaashadda.
Mar kale waxaan idin leenahay isku soo noqod wanaagsan, fiid wanaagsan. Qaybihii qadadka telefoonada iyo daawadayaasha ayaan sii ambaqaadaya iyo weliba su-aalahoodii, iyadoo daawadayaashaan in badan xusuusinayo oon ka codsanayo inay TV-ga iska gaabiyaan amaba ay ka fogaadaan si codkooda uu si wanaagsan noogu soo gaaro, su-aashooda loo fahmo, jawaabta rasmiga ah oo ugu habboonna ay u helaan. Waa naga codsi intaasi iyo naga xusuusin intaba. Daawadaha qadka ku jira, hallo STN.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Magacayda waxaa la yidhaha Gedi Shambo oo joogo Qasaan Tulatula, kasii kala magaalada Tulatula.
Haye Shambo, soo dhawow, su-aashaada u gudagal.
May maqlaysa?
Dhakhtarka waxaan weydiin lahay.
Haa.
Kaarka NHIF oo countiga.
Haa.
Istaalkiisa ma liskiga daaweyni karaa ninka asaga u imaado, istaalkiisa u imaado asaga NHIF ka kii countiga ma lagu isku daaweyni karaa?
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aal kale miyaad qabtaa?
Maya, waa mahadsan, waa in salaamay.
Aad baan kaaga qaadnay. Doctor Macow, daawadahan iyo daawadayaasha kale ee la midka ahba, guud ahaan gobol kasta ama county kasta oo ama ismaamul kasta oo uu kaaga yimaado qofka bukaanka ah, NHIF ta kaarkeeda ma ku daaweyn kartaa?
Geedi Shambow, runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa su-aashan uuna weydiinayo. Waxaan aniga ogahay oo si fiican aniga uma warqabo, gabaraa meesha fadhida oo NHIF ta qaabilsan oo xafiiska fadhida, laakiin sidaan aniga ogahay waxaa jira dadka qaarkood cisbitaal bay ku xiran yihiin oo countiyaasha jira. Dad cisbitaal bay ku xiran yihiin, cisbitaalkaasaa lagu qorayaa, cisbitaalkaas maana meel kale iskama daaweyn karaan oo saasay ayaa jira. Haddayna taas ahayn, annaga diyaaraan u nahay. Mataqaanaa NHIF ta sidaan ogahay waa ku daaweynaa. Haddaba waxaa ii jooga, maaragta, dad Gaarisa ka yimid, dad Wajeer ka yimid, dad Mandheera ka yimid oo kaarka wata haddaba jooga cisbitaalkayga oo aan ku daaweynaya waqti alxaadir. Marka waxaa jira laakiin qaar oo ka yimid Wajeer oo laleeyahay cisbitaalka Wajeer uu ku xiran yahay, qaar ka yimaada mataqaana Gaarisa oo laleeyahay cisbitaalka Gaarisa ku yaala uu ku xiran yahay, qaaraa jira oo uu xiran yahay. Laakiin annaga badi waa daweynaa. Laakiin haddii aad rabto intaadan soo bixin inaad ogaato, teleefon aad soo diraysaa, xafiiskeenaad soo wacaysaa, gabar NHIF ta ayaa meesha joogta, waad u sheegaysaa kaarkaasaan haystaa, meelna kuma xirni ama waa ku xirnahay, ma iman karaa, ma isku daaweyn karaa? Iyadaa kuu sheegaysa, warcad ku siinaysa.
Waa hagaag doctor, aad baad u mahadsan tahay. Waan filayaa daawadahaas iyo daawadayaasha lamidka ah ee su-aashaasi qabayba inay ka faa'iidaysteen. Daawadaha kale, hallo STN. Asalaamu calaykum. Aad baan uga xumahay, meel aada u buuq badan oo dabcan suuqba la moodo ayuu daawadahaasi ku jiray. Waxaad moodaa inaanu si wanaagsan isu maqli karaynin. Daawadaha kale ee xiga, hallo STN. Hello.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Halo. Halo.
Waan ku maqlayaa, telefoonkaygala soco.
Wacalaykum salaam.
Haye, soo dhawo, magacaaga iyo meesha aad joogto, telefoonkana igala soco.
Halo.
TV iskaga abdhoorto.
Halo daawade, may maqlaysaa?
Aa, waan ku maqlayaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. TV-ga ka dheeraaw oo telefoonka igala soco si aanu si wanaagsan isugu maqalno.
Walaala, TV-ga uma dhawiye, waan ka soo fogaaday.
Haye.
Magacayga waa Farxiye Sugule, Farxiye Sugule.
Farxiya, xaggee joogtaa?
Gaarisa.
Haye, su-aashaada u gudagal.
Gaarisaan joogaa, walaalo.
Su-aashaada.
Walaalo, xameetidaa dhagax iiga jiraa.
Haye.
Marka aadna way ii dhibaysaa.
Haye.
Marka dhakhtarka waxaan weydiin lahaa.
Haa.
Marka dhakhtarka waxaan weydiin lahaa.
Haa.
Maxaa daawo u ah oo lagu oo micnaha daawo u ah?
Waa hagaag Farxiya, aad baad u mahadsan tahay. Su-aal kale haddii aad qabto soo daa.
Adigaa mudan walaalo, dhakhtarkii adiga waa salaamantihiin.
Salaamullah. Dabcan doctor, horeyna waad u sharaxday, Farxiyana waxaad moodaa in barnaamijka qaybihii dambe ay kala soo qabsatay. Haye.
Farxiya, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Reer Gaarisa marka labaad, mar labaadaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, meel kasta ay joogaan. Farxiya, caawan ka hadlaynay mataqaanaa xamiitada caawa khaas, weliba xamiitadan ka hadalnay, dhagxaanta gala, infectionka gala, kansarka gala iyo waxaasoo dhan baan caawa ka sheekeynayn. Marka haddii dhagax uu ku jiro uu dhagaxa ku dhibaayo, Faadu ay Farxiya, midda keliya looga bixi karo waxa weeye bahashaas in banaanka loo dhigo. Markee dhibba hadduu kugu hayo uu ku dhibaayo oo mantag iyo xanuun iyo cunta aadan ka cuni karin, cunto kasta kuusoo ureysa oo wax dhibaatadii haddii saa u badan tahay, banaanka in loo dhigo unbaa ku banaan, wax kale ma jiro. In aad iska qasho, aad iska bixiso.
Laakiin maanta waxaa la joogaa adduun casri baa la joogaa, looma baahna in laysqalo, meeshaas la qalo. Waxaa lagu soo bixinayaa saddex meel inta lagaa duleeliyo, laser baa lagu soo bixinayaa bahalka oo dhanba banaanka lasoo dhigaya. Wax weyn ma aha maanta, waa aad bay u fududahay samaynteeda, waa lagu daaweyn karaa. Ilaah baa dawale, laakiin waxaad yeelaysaa daawo aad qaadanayso oo xamiitada xanuunka kaa bi'inaya ama dhagxaanta burburinaya ma jirto.
Waa un qaliin xalkaaga. Aad baad u mahadsan tahay, doctore. Daawadaha kale ee xiga. Halo STN. Halo, asalaamu calaykum. Calaykum salaam, soo dhawow, magacaagii, meeshaad joogto? Halo.
Mandheeraan jooga.
Codkaaga sare u yara qaad, magacaagana inala wadaag, TV-gana iska gaabi.
Magacaygu waxaa la dhahaa Faadimo Cabdi.
Faaduma, haye, su-aashaada.
Waxaan weydiinaa doctorka, waxaad i weydiinaysaa keliya ay xanuunaysa marka kaadi, markaan kaadiyo way xanuunaysaa. Waxyarna dhiig baa ka imaaday, factorka dhiig baa ka imaaday. Marka ka bacdana dhiigana waa joojiyey, marka kelidana way xanuunaysaa, marka kaadi xanuun zaaid aan qabaa. Marka dhakhtarkaan aaday, dhakhtarkana wuxuu siiyey sharabo biyo lagu qasayo ayuu siiyey. Wax yar waa ku bogsaday, laakiin weli kaadi xanuun waa qabaa. Marka dhakhtarkii weydi, insha Allah.
Waa hagaag Faaduma, aad baad u mahadsan tahay.
Faaduma, aada iyo aad baan kuugu mahadcelinayaa. Ree Mandheera meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Faaduma, haddii kelida heerkaas ay gaarayso, subxaana Allah, ha sugin wakti badan laftigaaga. Maxaa dhacay dhe? Kelida hadday soo noqnoqoto infectionkii, inta wax la buriyo, ma aragti, meel lagu shubo, lagu dhilaaliyo oo la cabayo, kaas keliya kuguma filna. Adiga daawo waxaa u baahan tahay tayo leh oo fiican oo cudurkan banaanka kaa dhigaya. Waxaa mataqaana haddii kale cudurkaas wuu soo naqnaqanayaa marba dhiig haddaad keentay. Waxaa laga yaabaa xataa dhagxaan inay ku jiraan keliyaha. Waxaa mataqaana laga yaabaa hadday waxaan kugu soo noqnoqdaan keliyahaba inay kaa dhintaan oo yaraadaan. Aniga shalay xaaji aan arkay, keli hal keli waaba yaraatayba, aaday u yaraatay, markee infectionkii aa ka batay. Marka dhakhtar walba wuxuu leeyahay muruqa laga hayaa, muruq aa ku haya. Marka way soo daashay. Markaan arkay waxaan aan ogaaday, maaragtay, keliyihii inay mid inuu bajaa yaraaday oo infectionkii ka batay, oo tii kalena hadda loo soo dhacay. Marka Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, dhakhtar fiican u tag oo mataqaana waxaan si fiican kaaga daaweeya haddii Mandheera uu jiro. Hadduu jirinna, mataqaana meesha ha isku deelin, mataqaana dhakhtar fiican raadso oo u tag oo ku daaweeya. Waa 10 maalmood haddii lagu daaweeyo cudurkaaga banaanku u baxaya, laakiin waa ku dhibtoonaysa haddii kale. Chronic kugu noqday hadda, waaba bixi, waaba daahayba, waa kugu daahay, marba marka xigtuu kasii xumaanaya, waa khatar. Marka waxaad yeelaysaa, Ilaahay dawaa kusoo dejiyo, isdaawey.
Amiin. Doctor, aad baad u mahadsan tahay. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaanu daawadayaal kusii siqaynaa. Labada daawade ee dhinaca iyo qadadka taleefanada ugu dambeeya ayaana fursadaha siin doonaa, balse ha hilmaaminina inaad TV-ga iska gaabisaan, codkiinana aad sare u yara qaadaan si aanu si wanaagsan isugu maqalno. Daawadaha ku jira, halo STN.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Soo dhawow walaal, magacaaga iyo meesha aad joogto?
Walaal, caddeeyaa leedhahaa, Ceeldhaasaan kaasoo waxaa ma garat.
Haye, su-aashaada.
Su-aashayda dhakhtarka waxaan weydiini lahay, waa xanuunsanahay muddo dhowr sano ee kulayl ayaa jirkaan iga soo galaya, dhididaa iga imaadaya. Kulaylkaas marka kulayl oo kulaylka caadigahay maaha, kulayl markaad isoo qabto dhididkaas ilaa saacado aad yahay. Waxay ahayd aan nafaas helaa, xanuunkaas ay ahay.
Da-daada waa imise sano jir?
Yaa, da-dayda waa 50 sano.
Waa hagaag cadday, aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaada dhakhtarka ayaan u gudbinayaa.
Insha
Intay joogtaa?
Wajeer.
Caddey, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Ree Wajeer mar labaad meel kasta ay joogaan ree Wajeer waxaan leeyahay, khaasatan reer Bula Cali Macow, waa salaamayaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta waxaan ku leeyahay caddey, adiga waxaa absolutely iska fiirisaa oo aada iyo aada muhiim u ah waxa la yidhahda thyroid waa ko.
Iyo sokor, waxa macaanka la yihahdo ama diabetiska la yihahdo, iska fiiri. Labadaas ayaa dhibaato ka haysa. Kaadidana hala fiiriyo, keliyaha. Dhidid badan haddii imaanayo oo aad mataqaana kuleel badan kusoo gelayo oo aad arkayso, waxa weeye jirkaaga waxaa ku jira ama waa sokor ama thyroid ama labada keliyood iyo kaadiheysta ayaa infection xoog badan ka haya, inkastoo ay thyroidka iyo sokorta ay u badan tahay dhibka aad sheeganayso. Marka waxaad ogaanaysaa in mataqaana sida u dhaqsaa badan aad dhakhtar intaa u tagto, tiraahdo, "War sokorta iga fiiri oo thyroidka iga fiiri." Waxaa la yidhaahdo thyroid qanjir yaroo inta soo gala waaye mataqaana oo dhacaan daadiya. Haddii uu dhacaankaas bato, dhib buu keenayaa. Dhacaanka hadduu yaraado, dhib buu keenayaa. Waxaa la rabaa markasta inuu caadi ahaado. Marka saa daraaddeed waa muhiim, u tag dhakhtar, sokorta iyo thyroidka iyo kaadida ha lagaa baaro hadduu Alla idmo.
Waa hagaag doctor, aad baad u mahadsantahay. Aniguna waxaan ugu dari lahaa cadday, dhakhtarku inta badan habeen kasta oo Jimca oo barnaamij aan ku wareysanayo waxa uu ka digaa daawadayaashana ka wacyigeliyaa in dadku ay xanuunka isku daahiyaan iyo in markaasi dawo uusan dhakhtar u qorinba ay qaataan. Adiguna sida aad ka dhawaajisayba waxa aad sheegtay in sanado aad la xanuunsanayso. Ilaahay ha ku caafiyo, balse xanuunka ha isku daahinin ee dhakhtar aad dabcan sida uu dhakhtarku kuu sheegayba. Aadna waad u mahadsan tahay. Daawadaha ugu dambeeya ee qadka telefoon ku jira. Hallo STN, hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Soo dhawow, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Faatimo joogto Mombasa waaye baa.
Faadumo miya?
Haa, Mombasa joogto.
Haye, su-aashaada.
Su-aashayda waxaa wareysan lahay daktarka. Cunug yar horey loo bireeyey oo macnaha hore wiil oo horey loo guday. Oo soo yar mar hore la guday, marka dambena caadi waa soo hubmay, macnaha hilibkiis caadi sidii laga rabay ma noqonin. Daktarkuna wuu diiday, waxaas dhahay macnaha daktarka lagu celin, waxaas dhahay cunugan waa weynaaday, ada 10 sano jiraa, macnaha lama bireyni karo, mar labaad ma bireyni kari ane. Maadaama xididkiisa way weynaada, hadhow camal dhib kale inaad isku dhacaan ka cabsanay. Marka daktarka inaad sii weydiisaan rabaa cunug saas camal eh ma meesha maxaa ma la bireyn karaa caadi oo daktarka ma inuu bireyn kara in kale inaad ii weydiisaan rabaa insha Allah.
Waa hagaag Faaduma, aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaada dhakhtarka ayaan u gudbinayaa.
Haa ba, jazaak Allah.
Faaduma, aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa su-aashaan aadna weydiinayso annagoo wada jir ah. Reer Mombasa meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta horta markii hore guditaanka la gudayay, ninka gudayay waxba ma aqoonin. Ilaah baa badbaadiyey cunugaaga, aqoon ma u lahayn. Maxaa dhacay dhe? Iska gud ma aha, waxaa loo baahan yahay qof aqoontiisa leh. Marka maxaa la sameynayaa meesha? Horta waa la cabirayaa hilibka meesha ka laadlaada, buuryada loo yaqaano, intee bay la eg tahay. Markii la ogaado waa lasoo jiidayaa, waa la xirayaa, markaasaa laga jarayaa inta meesha la kabaabiyeeyo oo kabaabyo la geliyo. Marka weliba si fiican in loo soo jiidaa la rabaa sidii afka hore oo dibadda banaanka usoo baxo. Marka ninkii guday wax ogaayba ma jirinba, ninkaas isagoon ogeyn uu ku shaqaysanayay maaragta ilmaha inuu gudo. Mar kasta waa la dhamayn karaa. Aniga waxaan xasuustaa dad waaweyn oo maaragtay 20 jir la gudaayeen waa arkay aniga. Wax dhibaato ay leedahay ma jiraan. Hadduu weyn yahay, hadduu yar yahay, meesha kabaabyaa la gelinayaa, wixii gobolka hilib ku badan ayaa laga qabsanaya, waa la jaraya, waa dhamaatay sheekadaas. Waa la samayn karaa, waxaan la samayn karin ma jiro.
Waa hagaag doctor, aad baad u mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka ayaanu daawadayaal isla soo gaarnay. Doctor, dhankaaga maxaad kusoo gabagabeyneysaa?
Foosay, marka ugu horeysa, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, horta waan kuu mahad celinayaa fursadan wanaagsan aad na siinayso ama aad noo soo qaadanayso, adiga laftigaaga, adiga iyo STN TV shaqaalaheed iyo madaxdeedii oo dhan. Fursaddan wanaagsan aad na siinaysaan aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, annagoo wada jira inaan ummadda Soomaaliyeed wacyigelin ama talo dhakhtar aan ka siino. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay caafimaadka ha lagu dadaalo, meel kasta lagaa hayo, ama xamiitada aan caawa ka hadlayno, ama beerka oo wiigii hore aan ka hadlayno, ama caloosha, ama sambabka, ama badnaha, ama meel lagaa haystaba, ama lafaha, ama madaxa, ama wax kastoo ku hayaba. Cudur wanaagsan ma jiro. Cudur kastana haddaad isku dayso, waktigii uu kugu dhammaado dhibaatuu ku gaarsiinaya. Marka waxaan leeyahay Ha lagu dadaalo caafimaadka. Caafimaadka wax ka qaalisan ma jiro. Caafimaad haddaad qabto waa shaqaysan kartaa. Caafimaad haddaad qabto ilmo waa korsan kartaa. Caafimaad haddaad qabto wax walba waa samayn kartaa. Uma baahna xataa da inaad tahay. Caafimaad haddaad qabto da'ta xataa caruur waa korsan kartaa oo waa wax walba waa gaari kartaa oo gurigaa dhisan kartaa oo adduun baa gaari kartaa haddaad dadaasho, aad shaqaysato. Marka waxaan leeyahay caafimaadka ha lagu dadaalo. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, khaasatan reer Kenya, ayaan leeyahay caafimaadka ha lagu dadaalo.
Aad baad u mahadsan tahay, doctor. Annaguna inta aad noo mahad celisay in ka badan ayaan ku mahad celinaynaa sida aad xilli walba ugu taagan tahay in bulshadaada aad ka haqabtirto arrimaha caafimaadka. Barnaamijkii ayaana intaa inooga dhan. Haddii aad dooneyso dhakhtarka inaad la kulanto, subax waliba wuxuu xaadir ku yahay xaruntiisa International Health Medical Center, magaalada tan Nairobi, xaafada Islii, kasoo horjeedka Moonlight. Waa wadada 12aad amaba 12-ka, waana dabaqa koowaad isbitaalkiisu. Halkaa ayaad ku booqan kartaa. Wixii faahfaahin dheeraadana ciwaanada iyo lambarada shaashada ku qoran ayaad kala xiriiri kartaa. NHIF amaba kaarka caafimaadkana waa lagugu daweynaya oo xarunta diyaar ayuu ku yahay. Tan iyo kulan dambe, fiid wanaagsan.
Marka ay dhammaan xubnahaagu helaan caafimaad dheelitiran ayaad guud ahaanba heshaa han fikir, hawo adduun iyo har lagu qabowsado, taasi oo hor iyo gadaalba ka yimaada maskax ay xoojiyeen addimo kaaba oo aan iin lahayn. Hadal badan iyo heella shookaba ma noqdaan aaranka ramad dhalay iyo haleelo duubi laga soo buuxiyey. Hase ahaatee, haddii aad daawade xumad madaxa ah, addimo garaacmaya, laabtaadu ololka gaas ku keena dilooday iyo dhammaanba caafimaad xumi aad la jiiftay, war farxadle ayaan iminka ku wadaa oo waxaa lagu furay International Health Center. Dr Cali Maco Aweys ayaana xarun caafimaad kaaga furay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Taasi waa bishaare. Heedhe heedhe, adiguna bilkhayr oro. Xarunta caafimaadka International Health Center waxa ay ku taallaa Tuolofka, gaar ahaanna waddada masaajidka aadda, waxaana uu si rasmiya uga soo horjeedaa maqaaxidii hore ee Moonlight.
Ninkii danaynaya oo raba inuu ii yimaado wuu ii imaan karaa, cudur kasta uu ka cabanayo. Sidaad ogtihiin, aniga takhasuskayga waa general medicine. General medicine 30 sanaan ku shaqaynayay: dumarka, caruurta, lafaha, wadnaha, caloosha, beerka, keliyaha, wax allaale wixii adiga aad danaynayso waad ii imaan kartaa. Haddii aad rabto waxbaad iga gaaraysaa.
Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna ka dheeho shaashadda.